Nuglaantu waxay qeexdaa sifooyinka iyo duruufaha bulsho, nidaam ama hanti, taasoo ka dhigaysa mid u nugul waxyeelada khatarta. Sidoo kale waxa aynu nuglaanta odhan karnaa waa awood la-aanta iska caabinta khatarta ama ka jawaabidda marka ay masiiba dhacdo. Tusaale ahaan, dadka ku nool bannaanada ayaa aada ugu nugul fatahaadaha marka loo eego dadka ku nool meelaha sare. Waxaa jira dhinacyo badan oo ay saamayso masiibadu, waxaana ka dhasha dhibaatooyin bulsho, dhaqaale iyo deegaan oo kala duwan. Somaliland markaaynu eegno, waxa aynu sanad kasta ka cabanaa abaar daran oo saameyn nagu yeelata. Muddo kadib marka ay abaartaasi jabto ee nimcada Eebba inoo curato, waxaa halkeedii ka taagan oo aan joogsan qayladhaantii jirtay. Waxaa abuuranta mid tii hore ka daran, iyadoo markan laga cabanayo waxyeelo ama dhibaato ka dhalatay nimcadii Eebe ee aynu gacmaha u horsannay inuu inoo shubo, taasoo caddaynaysa sida aynaan bulsho ahaan iyo qaran ahaanba ugu diyaarsanayn abaarta iyo roobka labadaba, halkii ay ahayd inaynu xilliga barwaaqada ka faa'iidaysano si aynu ugu ayno xilliga adag ama abaaraha. Haddaba, si aynu xogo dheeraada arrintan iyo waxa inoo nugleeye uga helno, waxaa barnaamijka deegaanka martinoogu Axmed Diin Nuur Good oo ah agaasimaha waaxda u diyaargarowga aafooyinka iyo digniin bixinta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka, Cali Maxamed Nuur Dheereeye oo ah madaxa qeybta khataraha ee dowladda hoose Hargeysa, iyo Jaamac Ducaale Xuseen oo shahaadada labaad ka diyaarinaya maalinta masiibooyinka iyo horumarka waara ee Somaliland. Markaynu eegno, waxa badanka aynu ka cabanaa abaarta iyo nimcada ama roobka labadaba. Maxaa sabab u ah ayaad isleedihiin in marka abaartu jirtana aynu ka cabanno ama u nuglaano, marka ay roobka iyo barwaaqadu jirtana aynu nuglaano? Waxaan ka horreysiinayaa Jaamac.
Bismillahi, alxamdulilah. Sidaa dee aynu la wada socnaba dhammaantiin baynu aragnahay, labadaasba way jiraan. Marka roob yimaado, roobku de waa raxmad oo isagu dhibaato male, laakiin marka daadad yimaadaana waynu cabanaa, marka abaari ka dambaysana waynu cabanaa. Sababta ugu weyne waxa weeye, horta waxa weeye ee ugu horeysa ee keenaysa in labaduba ay noqdaan laba dhibaato inagoo ah. Mid waxay roobku inu faa'iido inoo noqdo, abaartuna ay dhibaato inagu noqdo, laakiin labadiiba waxay nagu noqdaan waxaynu ka cabanayno. Sababta ugu weyne waxa weeye, kow horta waxa weeye, markii roob da'ay ama roob da'ayo, wax strategy loo sameeyey in roobka lagaga faa'iido si abaarta dambe looga baxo ma jiraan. Waxa weeye dee waxa weeye roob markuu doo, waxaa loo baahan yahay barwaaqada Ilaahay ku siiyey inaad ka faa'iidaysato, oo wax allaaliya wixii kaa anfacaya, sida biyihii inaad qabato, inaad waxyaabahaas oo dhan habayso, meelaha daadadku ka imanaya inaad ka xidho, inaad beeridee meelo u habboonaayo beeraha lagu sii daayo. Waxyaabahaas oo dhan halkii laga samayn lahaa ayaa waxay noqotay waxaan strategy guud lahayn oo u dhadejisanayn sidii looga faa'iidaysan lahaa roobkaa daay. Markaa waxa dhacdaa in markii roobkii dhammaaday, biyi meel ku dhamaadaan, abaartii timaado, abaartiina sidoo kale ay ku dhacdo dhulkii oo dee markii horeba aan habaysnayn oo ay ku dhacday deforestation ama nabaad guur ku dhacay, kadibna roob abaartiina timaado. Waxyaalaha ugu waaweyn ee keenaya markaa inaynu mar walba caawino wax ka mid ah, waxaan jirin horta siyaasad guud oo hagaysa sideebaa roobka looga faa'iidaysan karaa si abaarta looga baxo. Waxaa kaloo iman karta, maxaynu lesson ka baranay? Abaar, roob baa daay, daadad buu keenay, khasaar u geystay, maxaa record laga sameeyey? Maxaa laga sameeyey abaaray dhacay hadda yimi intaasoo xoolo ku dhinteen? Record ma laga sameeyey? Maxaynu cashar ka baranay? Marka hor ta ugu weyn, dhibaatada ugu weyn waxa weeye waxaan jirin wax haba yaraatee follow up ah ama strategy u taalla waddanka oo ah maxaynu ka qaban karna marka roob da'o, sidaynu uga faa'iidaysan karnaa, dhibaatadu keenan sidaynu u xallin karnaa si aan mar dambe iman, abaarta soo socota iman kartana maleena early warning iyo wax inooga digo yidhahdo abaartaasaa imanaysa iyo halka halkaasi ku dhacaysa iyo daa iyaa u nugul iyo dadka u nugul haddii ay dee sidee baynu uga badbaadin karnaa inay abaartaas waxyeelo u geysto.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Axmed.
Inta waa run. Intaa waxaan kusii darayaa, inta badan waxaan yar jeclahay inaan waxoogaa dib ugu yar noqono amuuraha raadadka ugu waaweyn keena. Matalan waxaa ka mid a oo iyo de qodob caalamiya ah isbeddelka cimilada oo yimiday, taasi oo inagu keentay la qabsi la'aan. Ta kale waxa weeye xaalufka deegaanka, kaasi oo inagu bilowday inaga xilli hore, gaar ahaan xilliyadii dhulkii reserve area laynaga qaatay iyaa maaragtay uu kaasi inagu bilowday, oo dhulkeenu management dhaqan buu lahaa oo aan u daaqno. Mar hawdka ayaanu soo baxaynay oo maaragtay xilliyada oo oomana ahaa oo berkadahan iyo ballayadan maanta aan lahayn. Hawdka xilliga guga ayay xoolaheenu daaqi jireen. Dhulka soonahana Hargeysa ilaa buuraha u dhexeeya ee sidaa Sheekh maaragtay Hargeysa, Arabsiyo, Gabiley, Dila ilaa Borma, sidaa dhulkaa u galay, dhulka beeraleyda ah ee iminka ilaha la yidhaahdo, dhulkaasina xilliga dayrta ayaa laloo soo ceel fadhiisan jiray oo isaguna Isagoo siidhkuu dilaacay kadib, marxaladda saddexaadna waxaa loo gudbayay xilliga isagana waxaa loo gudbayey xayska. Markaa dhulkeenu isagoo nastay oo meel waliba flower iyo ubaxay bixiso oo siidhkii daatay iyaan maaragtay dhaqan ahaan u isticmaali jiray. Taasi meesha way ka baxday markii reserve area laynaga qaatay, markaasoo xaalufkii nagu bilowday. Waxaa kaloo isaguna yimid si xun isticmaalka khayraadka dabiiciga ah. Waxaa kaloo isaguna jira magaalooyinka inagu fiday ee batay iyo wado magaalooyinka batay, muxuu ahaa, magaalooyinka batay, wadooyinka, ilabiyoodyada sida ballayada, dhaamamka, ceelasha, kuwaasina deegaankii iyo khayr iyo xaal iyo waxyeelo weyn u geysteen. Waxaa kaloo iyaduna meeshii ka baxday habdhaqankii noloshii reer guuraaga iyo dadkii beriya beeraleyda ahaa oo meeshii ka baxay, macnihii lack of coping mechanism. Coping mechanismkiiba wuu naga burburay. Waxaa kaloo isaguna jira, waan yar dul marayaa, waxaa kaloo isaguna jira qabyatir la-aanta maareynta meertada aafooyinka. Taa waxaan uga jeedaa qabyatir la-aanta gaab baa sheegaya. Matalan maareynta aafadu marxaladaha ay marto waxaa ka mid ah xilliga kahortaga ama kahortaga iyo yareynta, xilliga diyaargarowga, xilliga gurmadka, xilliga kasoo kabashada. Marka waa in looga shaqeeyo mid walba, marxalad walba si buuxda waa in loo dhammaystiro. Taasina inaga meesha
Marka ma waxaad leedahay qorshe dowladeed arrintaa lagu wajahan jirin miya?
Documents ahaan way jiraan, laakiin qorshe dowladeed iyo siyaasado iyo istaraatiijiyooyinna way jiraan iyadoo documents ah, laakiin waxa aasaas u ah laba qodob, dhowr qodob baa aasaas u ah. Waxa aasaas u ah muxuu ahaa, waa kow waa dhaqaale, waa laba ubisaylka iyo wacyigelin la-aanta bulshada iyo aasaas u ah.
Waa tahay, waad mahadsantahay Axmed Cali.
Waxa weyn horta mid waxa weyn waa marka la isku xidhayo local iyo maxaa lagu dhahdaa iyo maxaa lagu dhahdaa, waa dowladdii dhexe iyo dowladdii sare.
Waa tahay. Dowladda hoose.
Waxay dowladda hoose. Horta waxa weeyaan mid waa magaalada gudaheegii marka laga hadlayo ama magaalooyinka gudahoogii, midna waa dibaddii iyo miyigii iyo dibaddii, labaas horta kala yihiin.
Waa tahay.
Marka mid waan ku raacsanahay aqoon-yahanadu, waxa weeyaan xagga shuruucda, shuruuc badan waa u baahnahay oo u baahan in la dhaqangeliyo, laga shaqaysiyo waa u baahanay, waa jiraan. Waxa kale oo jira in iyagana aynu u baahannahay implementation waxa la ama fulintii. Xeerkii waa la sameynaya, sharcigii waa la sameynaya, in la fuliyo oo laga daba tago oo uu shaqeeyo. Waa qoran yihiin oo xeerar badan iyo siyaasado fara badan oo qoran waa jiraan oo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba labadaba, walow ay u badan tahay dowladda sare. Marka waxa weeyaan sidii loo fulin lahaa, looga shaqeyn lahaa unbaa horta muhiima. Sideedaba waxaan imika inagu soo noqnoqda, daadadkan inagu soo noqnoqda iyo maaragtay roobabka inagu soo noqnoqda eenu ka kaban laanahay, waxa weeyaan adduunku waxay dhaafeen halkan intay dhaafeen bay waxay marayaan maanta in la finance garayo si aanu dib waxaan ugu soo noqon, in lacag la geliyo oo investment la geliyo si aan mar dambe waxaan dib ugu soo noqon. Haddaba meertada haddii la maro oo sideeda meertada loo fuliyo, waxay noqonaysaa in laga guuleysan karo. Laakiin waxaa muhiima inay layska kaashado oo aan la eegin dibaddii miyigii oo keliya hata aan la eegin, waayo adduunku isbedelay, cimilada adduunku isbedeshay, deegaanku aad buu isku bedelay. Waxaa laga yaaba maanta gurigaaga hortiisa 10 sano, gurigiina Cabdixasiin laftiisa 10 sano ka hor kaabadda gurigaaga kad ka fuusho iyo maanta siduu yahay inaad kala duwantay. Waxaa laga yaaba laba kaabna caasimadda.
Marka maxaa caqabad idinku ah marka magaalooyinka aynu usoo noqono, ama Hargeysa oo kale, maxaa caqabada?
Waxa caqabad ku ah horta waxa weeyaan magaalooyinku waxay u baahan yihiin in loo sameeyo waxa lagu dhaha master plan, qorshe guud in loo sameeyo. Qorshaha guud baa isagu qeexaya oo kala sheegaya oo dariiqyadii loo kala marayay iyo doorarka ay kala lahayd iyo waxyaalihii loo baahnaa. Marka waxa weeyaan maanta markaad eegto waxaan la helayninba marka dambe marka qorshahan la dejiyo biyihii meel ay marayaan, biyihii waa in dhulka galaanba, waa inaad aragba biyihii, waa inaanay waddadii goynin, waa inaanay ummadii qaadin dooxyada dhinacyadeeda iyo biyo mareenadii, waa inaan taabanin, waa in biyihii toos u galaan, dooxa toos uga baxaan. Marka waxa wey meelahan kuley finance u baahan in la maalgeliyo, waxyaalaha u baahan wey geliyo waxyaalaha u baahan.